Sheegano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, Soomaali weyney, Soomaali weyn. Telefoonkaaga iisoo tur, telefoonkaaga. Maanta heesaa laga geysanaya maanta waa la Soomaali weyn. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa weeye waa maalin weyn maanta, waa maalin weyn, waa maalin aan ku guuleysanay state cusub, waa maalin baraka leh. Maantaan inii sheegay, maantaan inii sheegay, naftaada iga saartay, Ilahay naftiina ka saariye. Soomaali weyney, ciyaal yareer baad ii dhegeysan jirteen. War state baa inoo soo socda, war adduun baynu gelaynaa, war waa barwaaqoobaynaa. Mase ciyaal yareer dhegeysataan? Nimanka ciyaalka yareer ii dhegeysan jiray, walaal waxaa weeyaan dhegeysan jiray, walaal hebel sidaa weeyaan, walaal ma dhacayso, walaal dad baa la xidhxidhay, walaal ergaa la xidhxidhay, walaal ergaa cuntadii ku badsatay, waxaasaad ii dhegeysan jirtay. Maanta waxaanu nimi maalin maanta ay ummadda Soomaaliyeed history baanu gal samaynay maanta. Maanta waxaanu xaqiijinay inaanu nahay state cusub. Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa lagu furaa baasaboorka?
Waxaa lagu furaa 120222.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Yaa marka aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad faraxdeenna wuu malaynayaa. Maanta waa maalin weyn, maanta waa ka duwan tahay maalmihii hore. Maanta waa maalin aad kala garanaysid kan Soomaalida neceb, Soomaalinimada neceb iyo ka jecel. Maanta waa ka daalay inaanu soo hadal qaadno Somaliland iyo Puntland. Maanta waxaanu samaynay state cusub. Maanta waa isku tashanaynaa, waxaanu yeelanaynaa madaxweyne cusub, waxaanu yeelanaynaa xildhibaano cusub, waxaanu yeelanaynaa magaalo madax cusub. Maanta maalin aan sugayo wey, maalin aan u sheegayo dadka war berito waxaa imanaysaa maalin halka lagaga dhawaaqo. Dadkii badnaayay soo wici jiray oo oran jiray ma dhacaysaa, dhici mayso, aan oran jiray waa dhacaysaa, waa qabsoomaysaa, waa la dareerayaa. Qaar aniga ilmaadeer laa, qaar aan meel ka nimi oo rag badani ka mid yihiin ayaa oran jiray ma dhacayso, ma yeelayno, waa iska sheekaynaysaan, waad noqonaysaan, waad isdilaysaan, waxba ku midoobi maysaan. Maalmo badan bay nala soo martay ay dadku u malaynayeen inaan isdilayna, laakiin aan howl hawstaa ka wadnay, aan u been guurinay, anana maantana waxaa nooma dhammaan, laakiin aan hawsheeda hawsta ka wadanay. Waxaana lagu soo tuuray waddamo Imaaraadku ka mid yahay, waddamo badan ka mid yihiin oo lacag ku bixinaya imaan statekan istaagin. Waxaa jira dad stateyo badan oo halkan agteena dariskeenna oo dhaqaale ku bixinaya, dad soo diraya imaan waxa kale noqon. Wixii waa jiidhnay, waa soo qaqabanay, waa qalbigaanu maanta ka dilay oo maanta caawa seexan maayaan. Waxaan u malaynayaa qof kastoo reer Northeast inay maanta farxad ku seexan doonaan in loo soo shaqeeyey, in dhulkoodii maanta aanu ahayn dhul la isku haysto, uu yahay state stateyada ka mid ah Soomaaliya oo hoos tegaya dowladda federaalka ah. Waa in laynu ku ciyaarayaa dowladda federaalka, waxba iniin samayn mayso. Ma anagaa rabna, annagaa samaysanayna, dowladda federaalka la aadinay, annagaa ka mid noqonayne, annagaa heerkaas soo gaarsiinay. Maanta waqti badan baan usoo jeednay, waqti badan baananu seexan, waqti badan baanu dadka ka dhaadhicinaynay inay dantooda ku jirto inay samaystaan. Maanta madaxweyne cusub baad yeelan doontaan, state cusub oo maanta baad yeelan doontaan, magaciisu cusub yahay. Insha Allah imaa kari doontaan oo calankiina qaadan doontaan oo aydan hadal ka keeni doonin. Anugu waxaan la hadlayaa dadka u dhashay meesha. Insha Allah horumar, insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa in maanta dhalinyaradii halkan joogtaa ay shaqooyinkooda heli doonaan, wasiir noqon doonaan, xildhibaan noqon doonaan, agaasime noqon doonaan, kuwa wax baranaya ay scholarshipka heli doonaan iyaga oo jooga statekooda.
Northeast.
Kuma diidin, laakiin meesha dhexdeeda.
Farxad bay maanta noo tahay Laascaanood iyo meelihii badnaa, Baran, Laasqoray, Hadaaftimo, Dhahar. Caawa lagama seexan, Soomaaliya oo dhanna ma seexan, waayo maanta inay Laascaanood marti geliso kumaan kun qof, inay maanta Laascaanood marti geliso ay ka soo baxdo hoygii lagu aasaasay stateka cusub ay noqoto, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaanu maanta leenahay Meel cusub aanu leenahay, state cusub aanu leenahay.
Maxaa xoos baa yidhi?
Aad baan ugu faraxsannahay aanu ka mid nahay. Maanta waxaan leeyahay farxa, maanta waxaan leeyahay waqti badan baa qalbigiina la jebiyey.
Yaa
Maanta ugu dambeysa waxaa la ergadii waa la dilay, ergadii waa la xidhay, ergadii waa la baacsaday, ergadii gaari baa la saaray, ergadii cidlay tuban tahay. Balle aan kugu dhaaray, waxaa beenta hadday. Maanta waad aragteen farxadda ka muuqatay, waad aragteen hoolka si u soo galeen, waad aragtay iyagoo aan cidda khasbaynin inay gacanta taagayeen oo ma u foodayeen waxa ay samaysan doonaan. Waa inaad ku farxdaan, waa inaad shaqadaas lasoo qabtay aad dadka ugu mahad celisaan.
Waayo.
Waa imaydaan eegin calankayga muxuu ku ahaa kii hore, magaca iyaga horaa fiicnaa mise kanaa fiicnaa, ma inaan ku habsaamine aad ku habsaantaan inaad maanta state aad idinku leedihiin, magaciina leedihiin, calankiina leedihiin, dowladda federaalka hoos tagta. Dad badan baa maanta u malaynaya waxaan ciyaar. Waa imisaad sugaysay, imisaa dhalinyaro u dhimatay, imise u naf weyday. Maanta imay dumarkooda quruxda badani ay ku xaragoodaan goobta iyagoo faraxsan ay ka baxaan, raggoodii oo madaxa, raggoodii oo la jooga, raggoodii aan meel cidlaa uga baxayn oo odhanayn waxaan ku maqanay meel halkaasaan wasiir ka doonanaya, ee maanta wasiir ka doonanaya meesha ay joogaan, dhulkooda horumarinaya. Maanta waddooyinka waa lasoo ogolaaday, berita wax ka fiican baa jira. Airportadaynu dhisanaynaa, xeebtii hadda waa leyna, xeebtiinaynu dhisanaynaa. Maanta inaga laynoo soo shaqo tegayaa, maanta inagaa laynoo imanayaa, maanta inagaa laynoo odhanayaa maxaad shaqo haysaan? Statekan waa stateka insha Allah la isugu iman doono. Maanta Laascaanood dhulka qabsada, soo yaaca, imaada. Waxay noqonaysaa magaalo madaxda ugu quruxda badan, ugu dhaqaalaha badan Laascaanood noqonaysaa. Magaalo xeebaadka Laasqoray waxay noqonaysaa dekedda ugu biisisan bay noqonaysaa. Xoolo hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd trafficada halka ku taallo oo wax lagu dushiyo konteynerada noqon lahayd, very busy bay noqonaysaa. Magaalada Buuhoodle waxay noqonaysaa xarun u kala gooshta Afrikada inteeda kala suuqa.
Ilaahay ayaa yaqaan.
Maasha Allah. Markaas soo hambalyeeya, isku hambalyeeya, yaan layna qalbi jebin. Anigu wayna aqaanaa, aad baa laynin qalbi jabiyaa. Waxbaa samaysateen, waa iska qalbi jabaysaan, hadhowtaa soo noqo wacaysaan. Maanta eega halkaa jira farxadee. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa dhacay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa maanta hol ka dhacay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadka xaasidiinta ahaa maanta ka dhammaan waayey. Ergaa la xidhay, ergaa la geeyey, erga macyaal bay la sheekaysanaya mise qof weyn. Dadkaa waa ka baxaysaan, waad eegaysaan Nabada.
Ma uu odhan. Meela kama odhan. Ma qalbiga Garan kartaa ma jirto, laakiin ma uu odhan, xalay baanu odhan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa weeye Marka waa ku mahadsantihiin.
Facebooka laga sheegayo meeshaas.
Meel annaga aanu maanta aanu leenahay horumar baanu ka shaqaynaynaa, horumar baanu doonaynaa. Annagu cidna baryi mayno, cidna maanta baryi mayno. Maanta waa ku faraxsanahay. Maanta intaasoo kun oo qof baa hoolka isugu yimi oo iyagoo ooyaya ka tageen. Maasha Allah. Dadyo badan baa lahaa, "Yaasiinow, maad meesha ka noqotaan? Yaasiinow, maad meesha iskaga tagtaan?" Laakiin aan rumaysnayn inay maanta gaadhi doonaan heerka ay gaadheen. Maanta meesha joogaan aan joogi doonin. 12kii habeennimo weeye, 7dii subaxnimaa la yimi. Bal Ilaah baan ku dheeray dadka hadday habeen kasta soo barayay. Berito waxaa lasoo dooran doonaa xildhibaanada. Maanta boqolaal bay soo wacda reerkayga, "Walaalle, xildhibaan ma heli karaa walaal?" Hadda waa kuwa oran jiray, "Ma walaal, Puntland waxaa uga tegaysaa oo walaal, ma dhalka la baabiinaya?" oran jiray. Ba maanta soo wacaya, "Yaasino, xildhibaannimada naga qor. Yaasino, xildhibaannimada wallaahi maan lagu heshiinayn." Bahalkiiba hadda macaan noqday. Alla macaana, alla waxaadan soo halgamin macaana.
Mar dhowna wasiir, wasiir aniga ha layga dhigo, wasiir maxaa layga dhigi waaye? Kuwo jir jaraa'id qabanayaad arkaysaa, kuwo intaas wey guushu. Waa intaad gacanta ku soo heysid guushu, waa inta lagaa hor imanaya imaad jiiri kartid guushu, waa imaad iska dhigi kari kartid guushu. Carruur baa kugu soo cararaysa, weliba xilli xun baynu kusoo beeganay oo miidiyaha habar kasta iyo oday kasta iyo ciyaal kasta ay miidiya haystaan oo maanta o dhan kuska maagaya, ku dul saaran yihiin, been baa faafinayaan, isku dirayaan ummadda. Baynu kusoo hagaagnay. War meel adag baynu kusoo baalkeenay, dad adag baynu nahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan de ma arki jiray sideeda kale, iyadoo warbaahintu iska yar tahay, qof aan haysan hadda de nin kastoo indhala baa haysta, kii maskaxda lahaa baa haysta, kii nacaska ahaa baa haysta, kii wallaabaa haysta, kii wax magaratada ah baa haysta, oo halkaa wax kasta iskaga soo qoraya inay dadka isku diraan ka shaqaynaya. Marka aad baan ugu faraxsanahay state calanki waa meel kasta geysaa insha Allah. Waa daalanahay, maanu qadayn, maanu quraacan, waxaan usoo jeednay maanta oo dhan sidii aan uga shaqayn lahay baa nafteeda u ilownay imaanu maanta calan cusub, caasimad cusub, xildhibaano cusub, wasiiro cusub, madaxweyne cusub, wax wada cusub, dowlad cusub. Maanta dad badan baa wareeray, dad badan baa cusbitaalada yaalla. Ilaahay ha caafiyo dadka masaakiinta aan maanta kaga nixinay telefoonada. Dadku waa faraxsan yihiin, telefoonay kusoo wareeriyeen. Waynoo dhammaatay iyo ma la samaynayaa iyo maxaa dhacay iyo waynoo dhammaatay. Berri habeen dambe waxaanu gelaynaa xafladayntii. Xaflad weyn baanu samayn doonaa aanu kusoo dhaweynayno dowladdayda cusub. Waxaan u qaadaynaa inaanu habeen dambe xafladayno. Maanta Laascaanada hoonku waa isjiiray, istireeradu waa buuxaan, xilligaa maqaaxiyo waa buuxaan, sheekadu waa buuxdaa. Aad baad umahadsantay. Waan ku faraxsanahay inaad ila socoteen, waan ku faraxsanahay pagekeyga inaad ku xidhnaydeen, waan ku faraxsanahay markasta inaad soo weydiinayseen, waan ku faraxsanahay inaad mar kasta aad niyadda noo dhisiseen. Dadkiinaasi qurba joogay waa mahadsantihiin. Qurba joog fiican baanu leenahay, dad fiican baanu leenahay, dadka isteedada kala jooga, dadka qalbiga uu ka jabsanaa oo aan garanayn waxay samaynayaan oo qalbiga oo iska dhigayay dad kale iyo ummad kale. Deriska wuu duceynaynaa, Puntland wuu duceynaynaa. Ilaahu qalbiga naga saar, qalbigaaga naga saar. Soo duceey, nin walaalkayaa tahay, waan kula shaqaynaynaa, nala shaqeey, aynu wada shaqayno, halkaa aynu ka wada shaqayno. Iska saar cudurka, waayo waxaa laga yaabaa maanta anagu inaan ku dhaafno, aan kusoo baritaarno. Waxaa laga yaabaa inay diyaaradahu xaggan usoo afurgamaan walaalkay halkan jooga. Marka sidaa iyo nabadgelyo. Waa faraxsanahay, caawa lama soo koobi karo, caawa waa xafladaynaynaa. Aad baad mahadsantihi.